Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn IGAD oo la horgeynayo qorshe ay waddo Itoobiya oo la doonaya in bad looga dhaca dalal Soomaaliya ay ka mid tahay, iyo Kenya oo la ogaaday in arrintan ay ka taageerayso Addis Ababa. Dekeda Berbera oo haawanaysa maalinkii labaad kadib markii Puntland ay dhulka dhigtay canshuurtii ay qaadi jirtay, iyo ganacsatada reer Somaliland oo u weecday dhinaca Boosaaso. Dowladda Soomaaliya oo diyaarado dagaal ka raadinaysa dowlado Turkiga uu ka mid yahay si ay ugu adkayso awooddeeda difaac, iyo dowladda Sacuudiga oo ballan qaaday arrintan in ay ka caawinayso Villa Soomaaliya. Xiisad ka dhalatay dilal ka dhacay Muqdisho oo meesha ugu xumeed gaartay, iyo beesha Habargidir oo fariin kama dambaysa u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiiradu dhowaan magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la dhaariyey, iyo kulamo aan caadi ahayn oo ka dhacay maanta Villa Hargeysa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Dowladda Itoobiya ayaa ka shaqeynaysa qorshe halisa oo la doonaya in la horgeeyo urur goboleedka IGAD ay ku wada jiraan Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana qorshahan la sheegay in la doonayo in bad looga dhaco dalal Soomaaliya ay ka mid tahay. Qorshahan oo abaabulkiisu uu kasoo bilowday Addis Ababa waxaa ka caawinaya xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed dowlado ay ka mid yihiin Kenya, Uganda, Ruwanda iyo dowladaha kale ee aan badda lahayn ee qaaradda Afrika dhaca, gaar ahaan kuwooda ku jira urur goboleedka IGAD, si ay kaga faa'iidaystaan dowladaha aan badda lahayn badaha dowladaha kale ee dariska yihiin ururkan ay ku wada jiraan. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa arrintan isla soo hadal qaaday, waxaana sidoo kale socda qorshe lagu ballaarinayo oo la doonayo in lagu horgeeyo ururkaas, inkastoo sida xoguhu ay tibaaxayaan guddoomiyaha ururka IGAD Ismaaciil Cumar Geelle si weyn qorshahan uga soo horjeedo, uuna aaminsan yahay in khatar uu ku yahay Soomaaliya, oo Itoobiya sababta ugu weyn ee gadaal ay uga riixaysa ay tahay in ay ku fushato heshiiska ay la gashay madaxweynaha maamulka gobolada waqooyi ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa qorshahan la doonayaa in magaciisa laga dhigo wadaagga kheyraadka badda, si dowladaha aan badda lahayn ay dowladaha kale ee dariskooda ula wadaagaan badaha, dekadana uga samaystaan, sidoo kalena ay uga dhigaan oo ay uga helaan saldhigyo ciidan. Arrintan waxay muujinaysaa khatar weyn oo aysan ku baraarugsaneyn dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay maleegayso xukuumadda Addis Ababa, inkasta oo Villa Soomaaliya ilgoona ay iskaga hayso dhaqdhaqaaqyada Addis ay wado, xilli Abiy Axmed iyo dowladdiisa oo xaalado adag dhex maquuranayana ay raadinayaan sidii si kastoo ay ahaataba ay uga miro dhalin lahaayeen qorshahooda bad ay ku helayaan. Abiy Axmed waxaa dhinac walba uu ka marayaa dowladda federaalka Soomaaliya, xulufo kasta ayuu isku dayayaa inuu u galo sidii 20-ka kilomitir oo uu ka saxiixday Muuse Biixi uu u meel mari lahaa, inkastoo dowladda dhexe ay sheegtay inay u ogoshahay Abiy Axmed iyo maamulkiisa in ay dekado ka helaan gudaha Soomaaliya, hase yeeshee qasab ay tahay inay ka baxaan heshiiska Muuse Biixi ay la galeen oo usoo maraan waddo sharci ah, si lamida dowladaha qaaradda Afrika dhaca ee aan badda lahayn kana faa'iidaysta dowladaha kale badahooda. Itoobiya waxaa maciishadeeda ugu badan ay kasoo degtaa dalka Jabuuti, waxaana ay doonaysaa in qarashaadka badan ee uga baxaa maciishadaha uga soo degaa dhinaca Jabuuti ay ka weecato. Kenya ayay sidoo kale bada ka raadinaysaa dowladda Itoobiya, inkasta oo William Ruto uusan qorshaha ugu jirin sida xogaha ka imaanaya dhinaca Kenya ay tibaaxeen in bad uu ka siiyo gudaha waddankiisa. Abiy Axmed uu aaminsan yahay inuu yahay nin mayal adag oo qorsheynaya in meeshii ciidamadiisa baddu saldhiga ay ka helaan uu isku ballaariyo, sheegtana milkiyadeeda iyo lahaanshaheeda. Si lamida Soomaaliya ayuuna uga cararayaa madaxweynaha Kenya inuu soo dhaweysto dowladda Itoobiya. Si kastaba qorshahan ayaa waxay u muuqataa in ay Itoobiya ku qasbi doonto dowlado badan oo ku jira urur goboleedka IGAD inay la qaataan, inkasta oo go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya weli uusan caddayn. Sidoo kale waxaa jirta aaminaad badan oo ah in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dhankiisa uusan aqbali doonin qorshahan oo halis weyn uu arko, lana sheegay in la doonayo dowlado ay ugu horeeyaan Soomaaliya iyo Eritrea in badahooda lagu dhaco, ayna Kenya iskaga weeciso qorshaha Itoobiya ay ku wajahayso biyaheeda.
Haddii qorshahan uu meel maro, waxaa dowladda Itoobiya uu ogolaan doonaa in ay dekado ka hesho gudaha Soomaaliya, isla markaasina ciidamadeeda baddu saldhigyo ay samaystaan. Waana arrin fulin u noqon karta qorshaha Abiy Axmed uu doonayo inuu ku soo dego Saylac iyo Lughaya oo ciidamadiisa baddu halkaas ay yimaadaan. Itoobiya hadda waxay ku jirtaa xaalado adag, waxaana gudaha caasimadda Addis Ababa ka socda dagaallo u dhexeeya ciidamada waddankaas iyo sidoo kale ciidamada qoomiyadda Amxaarada ee Faano, iyadoo barakac xoogan uu ka bilowday gudaha Addis Ababa. Dadka ku sugan caasimadda dalka Itoobiya waxay sheegayaan in barakac iyo kacdoonno lamida kuwii 1991-kii hadda ay ka socdaan gudaha Itoobiya. Haddii xaaladdu sidan ay kusii socotana, ay gebi ahaanba u dhowdahay in lagu kala cararo caasimadda waddankaas. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Dekadda Berbera oo sanadihii ugu dambeeyey gacanta ay ku haysay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa haawanaysa, iyadoo sida xogaha aynu ku helnay ilaa iyo shalay aysan wax dhaqdhaqaaqa ka soconin amaba ay yaryihiin maciishadaha kasoo degaya iyo dhaqdhaqaaqyada dekadaasi, kadib markii ganacsatada reer Somaliland ay u waacdaan dhinaca dekada Boosaaso ee Puntland inay wax kasoo degsadaan. Xogaha aynu helayno ayaa xaqiijinaya in arrintan sabab ay u tahay in shirkadda DP World ay labanlaabtay canshuurtii ay ka qaadi jirtay badeecadaha, taasi oo xukuumadda Somaliland ay waxba ka qaban weysay. Dhowr jeer oo ganacsatadu ay cabasho u gudbiyaan ayaana wax jawaaba maamulka madaxweyne Biixi uusan siinin. Arrintaas ayaa keentay in ururka ay ku midaysan yihiin ganacsatada Somaliland ay isku raaceen in badeecadahooda ay kala degaan dekada magaalada Boosaaso, intaasi kadibna gaadiid ay ku soo qaadaan si ay dhulka uga soo geliyaan deegaanada Somaliland. Ilawaradi lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in shalay aysan jirin wax maraakiiba oo kusoo xirtay dekada magaalada Berbera, sidoo kalena dhaqdhaqaaqii dekadu uu yaraaday, taasi oo sababtay in albaabada qaarkood ay xirmaan, dekedana ay noqoto mid haawanaysa. Puntland oo fursadan heshay ayaa ka faa'iidaysanaysa oo waxaa dhulka ay dhigtay dhammaan canshuurihii badeecadaha, iyadoo dekada magaalada Boosaaso mashquul badan uu ka jiro maalmihii ugu dambeeyey. Xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa 6dii sane ee ugu dambeysay dhaqaalaha Somaliland hoosu dhac weyn uu ku yimid intii talada ay haysay, iyadoo ganacsato badan ay ka caroodeen habka canshuuraha loo qaadayo. Ma ahan markii koowaad ee sidan oo kale dekada Berbera ay u haawato una yaraadaan dhaqdhaqaaqyadeeda iyo isticmaalka ganacsatada, waxaana si weyn loo wada sugayaa xalku sida uu noqon doono iyo tillaabada maamulka madaxweyne Biixi uu qaadi doono. Shirkadda DP World ayaa sidoo kale waxay u muuqataa mid ka baxday heshiiskii ay la gashay Somaliland ee dhigayay in 800 oo mitir ay ballaariso dekadda muddo 5 sano gudahooda ah. Waqtigaana keliya waxaa la ballaariyey 400 oo mitir. Waxaa shirkadda si weyn uga cabanaya shaqaalaha, ganacsatadii iyo dadkii bulshada magaalada oo loo diiday booqashadii iyo inay waqti badan ku qaataan ayaa sidoo kale laga xanibay dadka, waxaana arrintan ay muujinaysaa sida ay xaaladdu hadda u tahay mid aad u adag. Jawaab ayaa laga sugayaa maamulka madaxweyne Biixi ee fadhigiisuu yahay magaalada Hargeysa, iyadoo hadda ganacsatada reer Somaliland ay usoo jabeen dhinaca dowlad goboleedka Puntland, iyadoo maamulka Siciid Cabdulaahi Denina uu qorsheynayo inuu ka faa'iideysto arrintaas oo gebi ahaanba ay bilaabeen hadda in ay dhimaan canshuurihii ay ku imaan jireen badeecaduhu dekeda magaalada Boosaaso, si ganacsatada reer Somaliland loogu sii hayo dekeda magaaladaas oo ay maciishadahooda kale uga soo degsadaan. Waxaa laga cabsi qabaa in amar deg dega ganacsatadu uu kusoo rogo madaxweyne Muuse Biixi maamulkiisu oo dhaqaalo fara badan oo canshuuraha la dul saaro badeecadaha ay kasoo degsanayaan dekeda Boosaaso ee gawaarida ay ku gelinayaan gudaha Somaliland. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarada waxay ka raadinaysaa dowlado badan oo caalamka ah oo Turkigu uu ka mid yahay, sida ay xaqiijiyaan ilo diblomaasiyadeed oo ka tirsan Villa Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa ah kuwo dagaal oo u badan kuwa qumaatiga u kaca ee aan duuliyaha lahayn, waxaana dowladdu ay doonaysaa inay ku xoojiso difaaceeda hawada iyo inay diyaaradahan qayb ka noqdaan howlgallada ay qorsheynayso Villa Soomaaliya in lagu soo gebangabeeyo dagaalka lagula jiro kooxaha nabaadiidka ah. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay u bandhigtay dowlado badan oo caalamkaasi ay uga hesho dhaqaale ay diyaaradahaas kusoo iibsan karto, waxaana la sheegay in dowladda Sacuudiga kulamadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxdooda uu la soo qaatay loogu ballan qaaday in dhaqaalaha ay ka taageeri doonaan Villa Soomaaliya, ayna ku bedelanayaan arrintaas heshiisyo waaweyn oo dowladdu ay u saxiixday.
Dhanka dalka Turkiga ayaa la sheegay dowladda inuu codsi u dirtay, kaasi oo ah ugu yaraan inay deymiso dhowr diyaaradood si ay lacagteeda dib iskaga bixiyaan. Waxaana xukuumadda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ay sheegtay in taageero nuuc walba ay la garab taagan tahay Villa Soomaaliya, ayna marka hore qasab tahay in la helo ciidamo u tababaran diyaaradaha, hagitaankooda iyo fulinta howlgalladooda qorshaysan intaba, si dowladda Soomaaliya ay u hesho diyaaradahaas oo iyadu gacanteeda ay ugu maamusho. Sida xoguhu ay itibaaxayaan, Villa Soomaaliya ayaa diyaarisay saraakiil la doonayo in tababar loogu diro wadanka Turkiga si hagitaanka diyaaradaha iyo fulinta howlgallada qorshaysan ay u soo bartaan, Soomaaliyana ay uga maaranto diyaaradaha shisheeye ee ka qayb qaata duqeymaha lala beegsado dalka waa kooxaha dalka ka dagaalama ee argagixisada ah, iyaduna gacanteeda ay ku duqeyso saldhigyada ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Marar badan waxaa ciidamada dowladdu ay ka cawdaan oo ciil ay ku mutaan fulinta duqeymaha, iyadoo mararka qaarkood lagu eedeeyo dowlado Imaaraadku uu ka mid ahaa oo fulin jiray duqeymihii ugu dambeeyey inaysan daacad ka ahayn howlgalladooda oo ay fursad badan siiyeen kooxda duqeymo lagu dili karay, xubno ka mid a horjoogayaashoodana ay diideen inay fuliyaan. Dhanka kale, dowladda federaalka sababta ugu weyn ee diyaaradaha dagaalka xilligan ay u raadinayso waxay tahay inay doonayso inay cudud ciidan yeelato, maadaama dowlado badan oo caalamka ah ay isku dayayaan in ay kheyraadka dalkan awood ku qaataan amaba daandaansi ay bilaabeen. Itoobiya ayaa ugu horeysa wadamadaas oo cadaawad ba'an u muujinaysa shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, kuna soo duushay madax banaanida iyo midnimada dhulkeena, rabtana inay qaadato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya oo saldhig ay ka dhigato, dekada ka dhisato, ciidamadoodu ay la wareegaan, kadibna sidaas ay kheyraadka badda ugu soo gasho oo ay u daldalato iskuguna ballaariso biyaha Soomaaliya. Waxaa arrintan la fahansan yahay in Itoobiya ay ku garab siinayaan dowlada caalamka ah, si yeeshee qarinaya taageeradooda oo sabab la xiriirta in dhinaca diblomaasiyadda looga awood badan yahay xukuumadda Addis Ababa isku gaabinaya, aana banaanka isu soo dhigin. Villa Soomaaliya guuldarooyin waaweyn ayay dhabarka ugu saartay arrinta diblomaasiyadda xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Tillaabooyinka xiga ee la qaadi doono iyo qorshayaasha xiga uu damacsan yahay Abiy Axmed ayaase ka halis badan, sida la fahansan yahay, kuwa horey uu ugu dhaqaaqay. Si kastaba, waxay u muuqataa in xaaladda gobolku marba marka ka dambeysa ay kasii darayso. Xiisada ka qaraxday Bariga Dhexe ayaa dhanka kale saameyn ku yeelan kartaa wadamo Soomaaliya ay ka mid tahay. Arrimahaasi oo dhan ayayna dowladdu ku qasban tahay in feejignaan ay ka gasho oo ay hesho hub culus, maadaama cunaqabataynta hubka laga qaaday oo hadda dalku u fasaxan yahay in hubka uu doono uu soo iibsado, ha ku soo qaato deyn ama deeq, midda uu ku helo labadaba. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xiisad ka dhalatay dilal siyaabo kala duwan uga dhacay maalmihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa meesha ugu xumeed gaartay, waxaana arrintan ay keentay care qaar ka mid a beelaha dega caasimadda, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa beesha Habargidir ay u direen fariin adag. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada looga dareemay xiisadan heerka sare gaartay ee ku aadan dilalka ka dhacay gudaha caasimadda, oo qaarkood dad loo soo qabtay lana maxkamadeeyey, halka kuwo kalena baxsad ay yihiin oo weli gacanta aan lagu haynin. Arrintan ayaa u dhaxaysa beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Habargidir, waxaana ciidamada dowladda ay gacanta kusoo dhigeen oo maxkamad lasoo taagay xubno kasoo jeeda beesha Habargidir oo uu ka mid yahay mid ka mid ah taliyaashii saldhigyada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo lagu magacaabo Fanax. Isaga iyo koox kale oo ka tirsanaa ciidamada ilaaladiisa iyo kuwa saldhigga oo ay isku hayb yihiin ayaana maxkamad loo soo taagay in ay dil u geysteen ganacsado kasoo jeeday beesha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana lagu xukumay qaarkood dil toogasho ah, halka kuwo kalena xabsi dheer qoorta loo geliyey. Intaasi kadib, iyadoo hadalhaynta arrintaas ay taagan tahay, ayaa nin heeb ay wadaagaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dil ugu geystay wiil dhallinyaro ah degmada Garas Baalle. Arrintaas oo xiisad hor la abuurtay, islamarkaana qayladhaan badan ay ka keeneen beesha Habargidir oo dalbaday in ninkaas lasoo qabto. Xiisadda waxaa sii xoogeeyey in ninka dilka geystay baxsad weli uu yahay oo aysan gacanta kusoo dhigin laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaana hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada iyo gudaha caasimadda, waxaana ay keentay in odayaasha dhaqanka beeshu ay ka dalbadaan dowladda federaalka Soomaaliya in tillaabo cad ay qaado, maadaama iyaga wiilashooda dil toogasho ah iyo xabsiyo dheer lagu xukumay, suurtagalna aysan ahayn in ninkan kale isaguna sidaas uu kusii maqnaado, qasabna ay tahay in maxkamad lasoo taago oo waajibkiisa la marsiiyo. Si kastaba, arrintan ayaa guux badan abuurtay.
Waxaana laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku raad joogaan soo qabashada eedeysanaha dilka geystay si dhankiisa waajibaadkiisa uu u maro. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Waxaa maanta la dhaariyey wasiirada dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si ay u gutaan howlaha loo egmaday. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo maanta ay yeesheen guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulanka ajendihiisu wuxuu ahaa dhaarinta wasiirada dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana dhaariyey garsooraha waa garsoore Saalax Sheekh Ibraahim oo ka tirsan maxkamadda sare ee dalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee Golaha Shacabka ayaa lagu yiri guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo la dardaarmay wasiirada cusub ayaa xusay in xilkooda ay u gutaan si mas-uuliyad ay ku jirto, uguna adeegaan dalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan magacaabay xubnaha cusub ee ka mid noqonaya golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo uu ka mid yahay Axmed Macalin Fiqi oo loo wareejiyey wasaaradda arrimaha dibadda lagana wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha. Xildhibaan Cali Xoosh wasiirka arrimaha gudaha federaalka ayaa loo magacaabay. Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag wasiirka wasaaradda amniga ayaa loo magacaabay. Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan Warsamana waxaa loo magacaabay wasiirka tamarta iyo biyaha, halka xildhibaan Maxamed Aadan Macalin laga dhigay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u rajeeyey xubnahan in waajibaadka horyaala sida ugu habboon ay u gutaan, waxaana uu kula dardaarmay in mas-uuliyadda saaran ay kasoo dhalaalaan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo shalay xilka la wareegay ayaa durba dhankiisa wuxuu bilaabay dardargelinta howlaha horyaala, waxaana kulamo uu la qaatay qaar ka mid a safiirada ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, isagoo sheegay in si la mid ah sida uu uga soo dhex muuqday dowladda federaalka furimaha hore ee dagaalkan uu u joogay oo uu difaacayay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, uu siyaasadda dibadda ugu dagaalami doono uguna difaaci doono shacabka, maadaama muddo dheer sida uu sheegay uu kusoo dhex jiray wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqatan, ugu soo biir, subscribe oo si share garee saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.